Marka ciddaa dad noo soo koobto jawaabaha guddoomiye.
Waa mahadsanta, Cabdifataax. Mar kale waxaan rabaa inaan ka bilaabo Mustaf. Mustaf, waxaa tidhi qof laba mar isdiiwaan geliyey waxaa sheegteen inaan la ogolayn, isla markaasna waxaa tidhi waxaan aragnay madaxda qaranka dad ka mid ihi inay laba mar isdiiwaan geliyeen. Saas soo ma ahayn? Marka taas aan kaa qanciyo. Systemka ama qalabka doorashada annaga aan keennay, qofka laba mar isma diiwaan gelin karo. Waa aragteen dhowr mar polling stationno, xarumo diiwaangelineyd in la qabtay qof muwaadin Soomaaliyeeda oo dhowr mar rabay inuu isdiiwaan geliyo. Waxay ka dhacday Shangaani, waxay ka dhacday Xamarweyne, waxay ka dhacday Hodan. Soo qalabka ma ogola. Dadka arkaysaan waa dad raba inay encourage gareeyaan dadku inay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan. Prime ministerka dalku waa idiin sheegay, wuu yimid. Guddoomiyaha gobolku dhowr maruu yimid, hal maruu isdiiwaan geliyey. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee iska diiwaan geliyay degmada Shangaani. Waxaan idinka ballan qaadahayaa hadduu rabo inuu codeeyo inuu ka codayn karo bes degmada Shangaani. Marka meel kaloo aadi karana ma laha, systemkana maba u ogolaba. Waana aan samaynay mock test wax la dhaho, qofku laba mar ma isdiiwaan gelin karo. Nambarkaan qabsano 4 millionka ahaa waxaan qabaa inay si yaraan doonto, macnaha inuu nambarku nagu yaraan doonaan qabaa. Dadku markaan aragnay sida ay diyaarku ugu yihiin inay isdiiwaan geliyaan, siday diyaarku ugu yihiin inay systemka ka qayb qaataan, waxaa noo muuqata inaan aadi karno nambarkaas. Annaga waa nambarkaan qabno, waayo qalabka aan haysanno iyo kaararka aan dalbanay baa more than 4 million ah. Marka qalabkii aan u haynaa, kaararkii aan u haynaa, shaqaaliyaa u haynaa.